Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Rad News. Xildhibaanada heer federaal ee kasoo jeeda Hargeysa oo sheegay Laascaanood in ay tahay degmo ka mid ah Somaliland, halka xildhibaano kasoo jeeda SSC Khaatumo ay sheegeen in wax Somaliland la dhaho aysan jirin. Arrinta oo maraysa meel xasaasi ah, warbixin aada u xiiso badan ayaan idinkaga haynaa. Iyo fanaaniinta Saalax Sanaaga iyo Cali Saki oo isku haya qadiyadda Laascaanood iyo khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay labadan fanaan ee saaxiibada ah. Xildhibaano heer federaal ah oo kasoo kala jeeda Somaliland iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda Laascaanoodda ayaa waxay warbaahinta isku dhaafsanayaan hadallo xanaf leh iyo sidoo kale arrimo aada u xasaasi ah oo ku aadan arrinta Laascaanoodda. Xildhibaan Cabdi Qowdhan Warsame iyo Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa baraha bulshada isku dhaafsaday hadallo xanaf leh oo ka dhashay safarkii hogaamiyaha SSC Khaatumo Muqdisho uu ku tagay. Ugu horeyn, Xildhibaan Maareeye ayaa soo saaray qoraal uu ku muujiyey siduu ugu xun yahay in miqaam sare ee shacabka Muqdisho iyo xukuumaddu ay ku soo dhaweeyaan wafdigii ka socday Khaatumo ee yimid Muqdisho. Xildhibaan Maareeye waxa uu u soo jawaabay Xildhibaan Cabdi Qowdhan oo soo saaray qoraal u qornaa: danjirayaashii kala goynta ummadda Soomaaliyeed Muqdisho u fadhin jiray waxay bilaabeen cabaad iyo masayr, wax Somaliland la yidhaahda ma jiraan. Gobollada waqooyi xilligii Ingiriisku waxay u qaybsanaayeen qayb Ingiriiska la dagaalantay oo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed u halgantay ilaa diyaarado lagu duqeeyey, iyo qayb Ingiriiska dabadhilif u ahayd oo awoowayaashooda sida oorta u raran jiray oo xataa waqtiyada dagaaladu ay safrayaan dusha ku qaadi jiray. Kuwa cabaadaya waxaa ku jira qaar aan dhulka ay ka hadlayaanba garanayn oo gargaarkii 1974-tii Kuntuwaare iyo Shabeelle la keenay ayagoo fiidho qaawan oo maryo qayd ah guntan dibna aan u noqon, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dadka SSC Khaatumo dhulkoodu waa uu ku filan yahay hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba. Samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan idin leeyahay Soomaali way idin fahatay, waana ogaatay in aad kala goynteeda Muqdisho u joogtaan, idinama suurtogelayso. Haddaad haysataan degmooyin aad Muqdisho la timaadaanna soo dhowaada. Mar kale waxaan idin leeyahay idib ha la yeesho, haddii la yeelan waayana ogaada wax baa baalaha yaacaya. SSC Khaatumo guul, midnimada Soomaaliya waa muqadas, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkan xildhibaanka oo aada u dheeraa. Sidoo kalena Xildhibaan Gobson oo u jawaabaysa Xildhibaan Cabdi Qowdhan ayaa soo saartay iyadana qoraal u qornaa sidan: Xildhibaan Qowdhanow, waad wareertee, aan ku saxee midnimada iyo calanka aad ku gambanayso. Horta ciddii Xamar keentay soo aniga ma ahayn? Wixii midoobay soo koonfurta iyo waqooyiga oo aan anigu hoggaan u ahay ma ahayn? Midnimo kale ayaa jirta. Waxaan ku leeyahay Laascaanooda waa degmo ka tirsan Somaliland oo hadday midnimo tahay iyo haddii kaleba ayada uunbay ku dabafaylaysaa. Annaga ayaana halkan u joognaa oo cidina tallaabo kale ma qaadi karto. Xamarna waa la wada joogaa. Calan lala yimaadaana midnimo ma gooyo. Xilligii calanka baluugga ah ee reer Muqdisho loogu soo dhuumin jiray waa lasoo dhaafay ee wixii aad hayso badka soo dhig, waxna hala harin. Arrinta oo ah arrin aada u xasaasi ah oo xildhibaanadu hadalladan innaba aan caadiga ahayn isku dhaafsanayeen baraha bulshada ayaa aada iyo aad hadal ahayn uga dhalisay baraha bulshada. Sidoo kalena waxaa aada uga faalooday dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda. Si kastaba, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa Muqdisho waxa uu ka degay maalinimadii Jimcada, waxaana kusoo dhaweeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyahan oo lagu magacaabo Firdhiye oo diyaaradda ka soo degay isagoo lulaya calanka ee Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay tallaabo mar kale xaqiijinaysa dhammaadka heryada gooni goosadka ee gobollada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed oo ay ka safar tahay in Somaliland ay ka safarto. Balse taasi sidee u dhici doontaa? Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in halgankii SSC Khaatumo uu guuleystay, islamarkaana ay doonayaan in ciidamada ay kusoo biiriyaan howlgallada ka dhanka ah dagaalka lagula jiro kooxaha ka dagaalama Soomaaliya. Haddaba shacabka SSC Khaatumo iyo golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo halbowlo u noqday dib u saldhigidda midnimada Jamhuuriyadda, taasoo ay dowladda federaalku bogaadisay. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ay wadahadallo ay.